Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a mid ka mid a guddida dowladda fadhiidka Soomaaliya u xil saartay inay la dagaalamaan oo joojiyaan heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya oo afka furtay, sheegayna xaqiiqda dhabta ah sharciga caalamiga ah in Somaliland kaga guulaysatay oo ay dhayalsadeen qadiyadda Somaliland, waxna aan laga qaban karin. Maxaa ka yaabiyey haddaba Soomaaliya ee Itoobiya iyo Somaliland hordhigeen wadahadaladii Turkiga ayaan idiin hayaa, oo ay ka mid tahay qaraarkii Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 1418, kaasi oo soo baxay Diisembar 5-teedii 1959-kii, oo lagu siiyey madax banaanida Soomaaliyadii Talyaaniga, oo lagu caddeeyey in dhulkii Talyaanigu gumaysan jiray madax bannaani qaateen lana yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasoo dal madax bannaan noqon doona Julaay 1-deeda 1960-kii, taas oo caddaynaysa inaan dhulka iyo badda Somaliland ku jirin dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay qaraarkeeda ku soo baxay. Sida oo kale Itoobiya oo soo bandhigtay waraaqihii heshiiskii dowladda Ingiriisku madax bannaanida ku siisay Somaliland 26-kii Juun 1960-kii, kaasi oo tirsigiisu yahay Treaty Series Number 44 1960-kii. Itoobiya oo ku dooday inay ixtiraamayso oo aanay ku xadgudbaynin dhulka iyo badda Soomaaliya, laakiin cidda ay heshiiska la gashay ay tahay dowladda Somaliland ee Ingiriisku madax bannaanida siiyey 26-kii Juun 1960-kii. Haddaba guddidii iyo dowladdii Soomaaliya iyo Turkigii dhexdhexaadinayay oo ka yaabay dooda sharci ee Itoobiya iyo Somaliland soo bandhigeen. Soomaaliya oo garwaaqsatay inaan sharciga caalamiga ah iyo maxkamadda caalamiga ah haddii laysla tago inay fashilmayaan, taasi oo sababtay inay jidka dagaalka u dooratay. Masarna heshiis difaac oo degdega ay ula gashay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanayna barnaamijka wadamada cadowga ku ah Somaliland ee ay kamidka yihiin Masar, Jabuuti, Qatar, oo markaa shir maanta uga furmayo Qatar, iyo waxyaabaha halkaasi lagu soo qorshaynayo oo dowladda Soomaaliya ku sheegi doonta inaan sharciyan Somaliland aanay qaban karin, laakiin cudud military lagu qabto ayay ka codsanaysaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijka ee dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo guddida ay saartay ee ay u qorshaysay inay ka hortagaan oo burburiyaan heshiiska isfahan ee Itoobiya iyo Somaliland ayaa hadda faramaran taagan, gacmaha ayaanay markaasi kor u taageen. Hadda waxa ay qirteen in ay ku guuldaraysteen in ay joojiyaan heshiiskaas afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Mid ka mid a mas-uuliyiintii Xasan Sheekh xulay ee uu yidhi waa guddida khatarta ku baabiinaysa MOU-ga Somaliland, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Caynte oo BBC da u waramay ayaa qiray in ay fashilmeen. Waxa uu yidhi Somaliland sidii aanu moodaynay maba ahaba, waabay ka khatar badan tahay buu yidhi, waxna lagama qaban karo. Laba qodob buu khashifay waraysi dheer oo BBC du la yeelatay. Qodobka koowaad waxa weeyaan kaa uu sheegay in aanay Somaliland waxba ka qaban karin oo sidii ay moodayeen aanay ahayn oo ay dhayalsadeen. Qodob labaad baa jiro, waxa uu yidhi Itoobiya waxa ay nagu tiri waxa aanu caddaynaynaa oo qiraynaa oo markaa ku dhawaaqaynaa in madax banaanida iyo moogtahay jiritaanka dhulka iyo badda Soomaaliya aanu qadarinayno oo aanu ilaalinayno, kumana xadgudbayno. Taasi waanu ka diidnay buu yidhi markaa inay intaasi ku koobnaato, waayo wax kale ayaa meeshaasi aanu ka aragnay buu yidhi, oo markaa ah dee inaanay sharciba ku taagnayn. Barnaamij hore anu waan idinkala hadlayn idinku lahaa Soomaaliya sharci uma haysato. Marka sharciga caalamiga legally la sheegayo, Somaliland sharci uma haystaan ay ku sheegaan dhulkooga iyo baddooda toona, sharciyan uma laha. Maxkamadda caalamiga haddii laysla tagana waa laga garhelayaayo moogta, weliba ganaax baa la saari doonaa inta ay Somaliland dhibaataynayeen. Marka legally ayaa intii hore o dhan dee moogta way iska qiiraysnaayeen, badda unugaale waa dhul Soomaaliyeed unagaaladaasunbay hayeen moogta. Laakiin ninkani waxa uu arkay waraaqihii iyo moogta sharcigii markii procedurekii lasoo hordhigay inaanay waxba gacanta ugu jirin oo markaa Somaliland banaankaa taagantay.
Ayuu caddeeyey, inkastuu dulxaadinayo wax badan uu qarinayay, laakiinse ilo kale xogogaala iyo moogtahay dad kaloo u kuurgalay guddiyadii markaa dee ka qayb gelaysay Xasan Sheekh uu xulay inay markaasi dee difaacaan ayaa wax badan khashifay. Waxba gacanta looguma jiraan bay yidhahan. Sharciyan haddii la eego, Somaliland way tagtay dee moogta, sharciyan waa dowlad jirta legally, oo sharciga caalamiga marka la eego dhammaan qawaaniinta caalamiga oo dhan bay waafaqsantay. Waxaa lasoo hordhigay nimankan moogtahay guddida Soomaaliya sheeganayay iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya qaraarkii dowladnimadooda lagu aqoonsaday ee Qaramada Midoobay aqoonsiga ku siisay ee ay dowladda ku noqdeen. Talyaaniga markaasi deen dadka gumaysan jiray, sida la ogyahay, markii dagaalkii labaad adduunka laga awood roonaaday kadib, dhulkii Talyaanigu haysan jiray oo dhan waxaa laga dhigay mid Qaramada Midoobay gacanta ku hayso, trusteeship. Deetana markii dambe 1959-kii ayay qaraar markaa ay soo wada saareen dowladdii dee Republic of Italydii markaa jirtay iyo Qaramada Midoobay oo madax banaanida lagu siinayay Soomaaliya. Qaraarkaasi oo tirsigiisu yahay 1418, kaasi oo soo baxay bishii Disembar 5-teedii 1959-kii. Waxaa qaraarka oo ilaa haddana yaala Qaramada Midoobeydii waxaa ku cad oo lagu qoray in dhulkii uu Talyaanigu gumaysan jiray ee Qaramada Midoobena trusteeshipka uu ahaa ee dhulkii Talyaanigu uu haystay ee Soomaaliya ay madax banaanidooda qaadanayaan 1-da Julaay 1960-ka, oo markaasi ay noqon doonaan Republic of Somalia ay noqonayso, oo markaasi dalkaasi sida Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana dhulka Talyaanigu gumaysanayay. Sidaasay Qaramada Midoobay ilaa imka ay u taalaa. Markaa madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliyaan qadarinayna waan tixgelinayna. Etoobiya waxay tiri waa taasi waan waafaqaynaa xeerarka Qaramada Midoobeyna, waan waafaqsannahay. Dee waxaad tihiin marka haddaad Soomaaliya tihiin, warqadaa sida Qaramada Midoobey iyo qaraarkaa soo baxay ee uu caddaynayo, dee dhulkii Talyaanigu gumaysanayay baad haydeen, markii dambena saasaad Soomaaliya ku noqoteen. Kumana cadda meesha inay Somaliland ka mid tahay. Somaliland iyadu waa tan madax banaanideedii markii ay qaadatay, waxaanay ku soo baxday markaasi warqadii ay boqoradda soo saartay iyo moogtahay nidaamka sharciga ee Ingiriiska, taasi oo markaasi tirsigeedu uu ahaa iyadana treaty number, treaty series numberkeedu yahay 44 1960-kii. Markaa 26-kii Juun 1960-kii dowladda Somaliland ayaa markaasi madax banaanideeda qaadatay. Dhowr iyo 30 dowladood baana aqoonsaday. Annaguna waxay yidhahdeen Etoobiya ahaan waxaanu heshiis la gallay dee dalkaasi Ingiriiska gumaysanayay ee Qaramada Midoobay yaalla, heshiiskii markaasi madax banaanideeda loogu dhawaaqay, Ingiriisku markaasi ku dhawaaqay inuu dal madax bannaan Somaliland ay tahay, dalkaasi oo dee dal jiro dhowr iyo 30 dowladood ay aqoonsadeen. Annagu markaa Somalilandta Ingiriisku gumaysanayay ee madax banaanideeda qaadatay baanu heshiis la gallay ee dhulka iyo badda Soomaaliya ee sidaa ku cad Qaramada Midoobay u yaala annagu shuqul kuma lihiin bay ku yidhaahdeen, waanan idin qadarinaynaa. Dee nimankii dhagaha fiday waa kan Cabdiraxmaan Cayte waraysiga BBC wuu sheegay, wuxuu yidhi Etoobiya marka tiri waanu qadarinaynaa dhulkin iyo baddiina, waxaanu nidhi naguma filna oo ma yeelaynaanu nidhi buu yidhi. Dee waayo dhulkoodii iyo baddoodii midna laguma haysto. Dhulkan iyo baddan marka Etoobiya ay heshiiska la gashayna waa dhulka iyo mogtay badda Somaliland ee Ingiriiska gumaysanayay. Markaa sharciyan dooda sharciga taalla waxay arkeen halkaasi inaanay waxba gacanta ugu jirin oo ay baabah yihiin. Waana kan kule Somaliland waanu dhayalsanay oo sidaanu moodaynayba mabay ahaynoo ileen moogtay wayba ka khatar badan tahayba arrintoodiiyo sharciyanna markaasi Somaliland way jirta. Waa kii dee qayladhaan buu samaynayaa, waxa uu odhanayaa markaa hala kaco moogtay qadiyadda Somaliland aan muhiimadda weyn saarno oo aynu ka kacno fadhigo. Dhammaan dowladihii dee kumeelgaadhka ee Soomaaliya lahayd oo dhan way moogtay way dhayalsanayeen buu yidhi, waayo unugaaladaasu baan haynay oo de iyaga islahaa moogtay furahaad u haysaano, idinka la-aantiina shaqayn maysa moogtay ama wax jira maaha bay islahaayeen. Laakiin sharciyan wuxuu ogaaday ninkaasi iyo dee moogtay guddida kale u doodaysay ee Soomaaliya ee hor fadhiisay Etoobiya inaan waxba gacanta ugu jirin, waana ta keentay inay yaacaan isla shalay markii isla maalintaa markuu dee tusaale ahaan shalay oo kale heshiiskii soo dhammaaday kii Turkiga, yacni wadahadalkii ee Turkiga lagu qabtay Etoobiya iyo Soomaaliya, sidaa markuu u fashilmay inta soo yaaceen bay deg deg Masar ula galeen markaasi heshiis difaac iyo dagaal bay ku dhawaaqeen.
Maxay maxkamadda caalamiga u tegi waayeen? Maxay dacwad ugu qaadi waayeen Etoobiya? Maxay usoo dacweyn waayeen Somaliland? Dee waayo, maxkamadda caalamiga waxba uma yaalaan, sharcina kuma taagna nimankani. Ninkaa hadalkiisa xitaa aad ka arkaysaa oo kule in xuduudaha iyo badaha iyaga moogtay Etoobiya ixtiraamta, intaas naguma fulle buu kuleeyahy. Taa macnaheedu waxay tahay markaa sharciyan iminka sidaa haddii Etoobiya ay ku gudbiso maxkamadda caalamiga oo tirahdo Soomaaliya ha layga qabto, way kaga gar helaysaa caleyha, halkaasay ku harayaan moogta. Waayo nimankan hadal bay wadaane, ma hayaan dee documenti sharciya. Waanu midownay haddii ay yidhaahdaana, waxaa lagu oranayaa keena warqaddii aad ku midowdeen unitygina sheegaysay ee markaasi heshiiska qoran eed ku midowdeen inaa dhulka iyo badda Somaliland ay Soomaaliya iyo markaa ku biirtay, documentiskana tusaa lagu oranayaa aad ku heshiiseen. Dee waxbana lama kala qoranoo moogtay dadkii reer Somaliland berigaasi ku biirayay Soomaaliya, inkastoo ay degdegeen ay xorriyadoodii qaadeen, laakiin way diideen inay wax qoraan. Waayo qoraalkaasi haddii berigaa la qori lahaa imikuina qaban lahaa. Haddii heshiis midoowa haddii la samayn lahaa oo ina wax wada leenahay la qori lahaa, maanta wuyna qaban lahaa. Waxaa la odhan lahaa soo idinka la midoobay, dee documentiskiina yaalla maxkamadda Qaramada Midoobay, maxkamadda caalamigana waa laynaga garheli lahaa. Laakiin dadkeeni waxba may qorin, waxay ku yidhahdeen waxba idiin qori mayna, aynu midowno. Sidaas bay isku raaceen, markii dambena iskaga soo noqdeen. Marka imika dooda sharciga taalla waxa weeyaan u guuldaraystatay Soomaaliya. Iminkana shir kale deg dega yeesheen oo qayladhaan ah, wadamadii moogtay cadowga ku ahaa Somaliland bay iskugu yeedheen Qatar. Shir baa maanta furmaya, shirkaasoo iskugu imanayaan Masar, Jabuuti iyo markaasi Qatar iyo dee dowladda fadhiidka Soomaaliya. Waxaa laga tashanaya ay leeyihiin waa sharciyan waxba inooma yaalaan oo moogta Etoobiya iyo Somaliland sharci bay ku taagan yihiin, ee tallaabo military iyo muquurin aynu iska kaashana bay leeyihiin, oo taas imika ka wada tashanayaan. Taasina dee markaa xoog cidna Somaliland waxba kagama qaadayso, oo moogtahay intaasoo boqortooyin baa soo maray, oo moogtahay heshiisiyuun bay Somaliland caalamka weligeed ba la geli jirtay, ilaa kaga soo qaba Gareegii ilaa iyo moogtahay masaaridii hore. Cid kasta oo dekada Berberiya xeebaha Somaliland timaada, weligeed Somaliland xoog waxba lagagama qaadin. Xitaa gumaysigii markuu Afrika ka socday addoomaha la qaadayay, iyaga lama taabanin oo cidna addooma lagama qaadin moogta. Waana waddanka keliya Afrika la gumaysan waa Etoobiya. Waddanka kalabaad ee aan la gumaysan laakiinse uu la joogay dee cadaanku waa Somaliland. Marka weligeed cidna xoog waxba kagamay qaadin de, waana dad qarannimadooda inay difaacaan had iyo jeer usoo jeeda, hab xeelad iyo xoogba markaasi qarannimadooda ku difaaca weeyaan. Barnaamijka taas ku dhigay, nabadgelyo.